Adeer.
Tirig. 13 qof baa hadda kasoo, majority-gu way kasoo horjeedaan. Haddii lagu eedeynayo leeyahay Habar Awal baa kasoo horjeeda, karaba war majority kama lix qof bay ku leedahay, laakiin hadda 13 xildhibaan oo golaha deegaanka oo Hargeysa baa kasoo horjeeda. Waxaa lagu eedeynayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inay qayb ka tahay, sababtoo ah waxaa laysu dhaafinayaa, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu ma shaqayn karto sida hadda loo badinayo haddii aanu ninkan isdhaafin si loogu qanciyo dadka kasoo horjeeda. Mucaaradad xoog leh ayaa meesha ka jirta. Dhaqaale ma hayo Cabdiraxmaan Ciro maanta. 8 milyan baa lacaga buu soo qaatay.
Dhegayso Cabdikariinow, dhegayso.
8 milyan horta sugdee.
De hay, dhegayso.
Sugdee, aan dhameeyo.
Cabdikariinow, dhegayso, mid baan kuu sheegaya.
Ma dhameeya? Ma dhameeya?
Hay, inaad Haya, kelmad baan kaa odhanaya, isu waa dhamayn doontaa.
Ma dhameeya? Haye, dhamee.
Annaku maanta haddaan reerka Garxajis nahay, mid baanu nahay. Ciidagala iyo Habaryoonisi waa mid, inaadeer. Laba guddoomiyana ma wadano, laba maayarna ma wadano, mid weeyaan, one reerka Garxajis la yidhahda. Maanta ina laga shaqeeyo burburinta Garxajis baa la rabaa, oo la yidhaahdo xisbigii Wadani baa Cabdikariin maayarnimadii ka qaadaya oo Habar Yoonis iyo Ciidagala la isku diro. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya qolyihii weligoodba reerkan kala jebin jiray ee kala jebintooda ka shaqayn jiray. Reerkii baa meesha ku jira. Reerkaasaa reeraha qolyahaasaa dhibaatada wada. Reer keliya maaha, waa dad gaara oo is urursada mar kasta reerka Garxajis la yidhahdo is urursada oo siyaasiyiina weeyaan, oo raggii 30-ka sano na hortaagnaana laha halkaa fadhiisan maysaana waa laydinka ilaalinaya, ayaa weli dhibaatadan wada, hawshan wada. Cabdi waxaa la rabaa reerka Ciidagala, reerka Habar Yoonis la yidhaha, ina mar kale laysku horkeeno lafa marood, iyaga laysku jabiyaa oo laysku diro oo Cabdikariin arrinka laga bilaabo. Inaad mana dhacayso de. It's not gonna happen. Mid baanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Cabdikariin maayarnimada laga qaadi karin. Midhka aniga caawa iga qor, tolmoonna way ku tidhi. Waan ka baxay hadalka.
Waaya, sug haddaba, ha ka bixina, sug hadalka, waxaan rabaa inaan dhameeyo isuga. Anigu waxaan sheegay weriyayaashu waxa ay caawa soo tabinayaan waa war official, maaha fake news. 13 xildhibaan, 12 xildhibaan baa lagu tirinayaa dadka kasoo horjeeda ee maanta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tegey, ee ninkii barasaabka ah ee Arabka u tegey. Dadkaasi waa dhowr iyo toban xildhibaan. Waxaynu ka waraynaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa 17, 16 kama badna. Habar Awal inta ay ka tahay waa lix qof. Haddaba meesha waxaa la leeyahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro laftarkeedu qayb bay ka tahay. Sababta ay uga tahay waxa weeye, dee nimankan hadda kasoo horjeeda qaar badan oo Garxajista ku jira ninkan. Okay, sababtuna waxa weeye laba arrimoodba waa lays dhinac wadaa. Anusaan sheego saxda ah, qolada baarlamaanku kororsi bay rabtaa wax la yiraahdo oo in la kordhiyo, 2 sano loo kordhiyay rabtaa. Taasina waa hadda nimankan xisbigii Kulmiye iyo Muuse Bixi 100-kii maalmood waa ka dhammaaday. Caawa Muuse afkuu furtay, hadalkuna waa soo socdaa. Ina Kaahin baa ku xiga mar dhow, howlo badan oo karkarayaad arki doontaa. Laakiinse Mooge hadda waxa meesha looga saaraya oo xukuumaddu iyadaa ogolaan karta. Cabdiraxmaan Ciro hadduu hor istaago, dowladdiisaa ku jabaysa, ila waa laga soo wada horjeedaya. Sida shalay kii Burco looga qaaday ayaa la rabaa Mooge in laysu dhaafiyo. Sidaa la adligeed.
Haya, Mooga noo sheeg, Cabdikariin Mooga wuxuu sameeye looga qaaday xilka.
Muxuu sameeyey Mooge? Nin anaa kuu sheegay inaad nin wax badan qabtay weeye, laakiin siyaasadda hadda jirta kama dhex shaqayn karo, ma ka shaqayn karo sida reality.
Su'aal baan ku weydiiyey: waxa liidar lagaga qaadaa wuxuu sameeyey ama hawlu qaban waaye, waxa looga qaadayo noo sheeg.
Waxba ma samayne, waxba ma samayn baan aaminsanahay.
Exactly. Eg dhibaatada
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Ila dadka Somaliland waa la wada leeyahay.
Xaafadahoodu
Khaatuma u baxday baa reer waliba isaga baxaya. Meesha reer baa
Shubhada cilmi naga qabay.
Mooga nin qabiil buu noqday, sahel inaad gacan
Cilmi.
Haa,
cilmi naga qabay kuleeyahay. Dee siyaasaddan waa iga kaa qabanaya, anu siyaasaddan qalka.
Bal sug.
Dee haya, suginaada maanta laga hadlaysa, cilmiyo.
Keliya hadduu meesha hadalku ma cararayo, waxbaan su'aalaya.
Waaya, sug,
Haya, aagada su-aashaas umaan rabaa waxa iga jawaaba. Liidar waxaa lagaga qaadaa kursi khalad uu galo iyo wuxuu qaban waayey, ummadda uu qaban waayey baa xilka lagaga qaadaa. Ma jiro
Xaafadeenu dhisaa baa la yiri dee.
Ma jiro liidar xilkiisii qabsaday oo shaqadiisii qabsaday oo ummadda ilaahoo dhammi rabto oo shicibkii oo dhammi rabo oo la yidhaahdo xilkaa lagaa qaadaya. Bal adigu sidii aan ilmo yaro carruur 4 jir ahay, bal iiga dhaadhiciya ninkan waxa talada laga qaaday. Yahu can explain to me?
Bal asxaabta kale inuu dhiibaynaa, isug inaad waa kugu soo celinaya marka waay.
Halkaa qodob baan Cabdikariim, mid baan kuu sheegaya hadda Moogaan kuu sheegaya. Mooge horta sug, libaax baa kuu dhibaya hadalkee. Horta Mooge xilka waxa looga qaadaya aan kuu sheego. Mooge caasimad.
Haye, inaad way ogsin salaam way.
Haye.
Qasanaa for the last 7
Caasimadda dhan iyo Somaliland buu maayar u ahaa, laakiin Mooge wuxuu noqday nin qabiil. Wuxuu la soo saftay xisbigiisii Wadani, xisbigiisii Garxajis.
Ninka naga qabo.
Xisbigiisii Garxajis buu la soo Inaadan
Mucaaridnimadii, khaatimannimadii ninkan.
Sugdee, ha dhameeye.
Inaadan muurgal.
Haya, khaatimanimada iyo maayarka maxaa ka galay maayarka Hargeysa?
Maya, inaadan sugdee, ha dhameeye.
Siyaasad baanu ka hadlanay.
Inaku miyaanu ka hadalnay khaatimo?
Intaas weli Haye, sugdee.
Inaadan siyaasad baanu ka hadlanay.
Adigu khaatimo kamaana hadalne.
Trig, sug, ha dhameeye.
Ninkan maxaa maayarka Hargeysa
Haye, ha dhameeye.
Inaadan
Haye, ha dhameeye inaad
Dhamayna Cabdikariin, wallahi baana yeelaynay, deji. Ma yeelay.
Inaadan siyaasad oqolka waa duman yahay.
Wallahi baana yeelay. Khaatuma muxuu uga sheekaynaya?
Haye, sug, sug.
Hawlaha
Oqolka maa yeeshay markaa.
Trig is adkee. Inaadan War heedha, ana cilmi anaa Cilmi anaa ka aamusinaya, sug inaadan Trig
No, markaa ka yeelay. Wallaahi baana ka yeelaynin oo qabiil ku siinaynin cilmi Cabdikariino, wallaahi baana kaa yeelaynin.
War cilmi bal sug waayaa.
Naagta mudgeli.
Meel adag buu taabtay miyaa
Dee meesha waa lagu sheekaysanaya qolkan intuu hadalka ha dhamaystay.
Libaaxu isug marka, libaaxu qaado, libaaxu qaado, hani baan siinaya markaan. Waayo, cilmi isug inaadan, meel adag baa taabatay.
Jirtay, dadku way sheekaysanayaan.
Horta waan iska sheekaysanayna, horta serious soo qaadanaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Inaadan sug.
Khayr.
Waaye, sug. Haye.
Ciid mubaarak. Ta kale, golaha waan iskaga sheekaysan, gacanta waxba inooguma jiraan, serious soo qaadanaya, jinihiisa isku hornay idinku si deganaanshiyo xasilooni ku jirta iyo amni iyo isfahan baynu u baahanaa. Taas waa inta labaad. Maxamed Mooge, ninkaa la yahda Mooge, waxaa xilka lagaga qaadayaa mashfashiyadii baa kacay oo qallalay, lacagtii la luusan jiray oo dhan buu dhulka geliyey, dubudhis buu sameeyey. Dee yacni dubudhiskii dowladii Soomaaliya beriga jirtay Jaalle Siyaad madaxweyne ahaa siduu wax u dhisi jiro wax u dhisay, taana lagama ogola. Waxaa la doonayaa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dhunta marinaa, falfalaasi qaxwatii calaa kubaayatii baa la doonaya. Markaa nin leh ma yartan baan jannada gelaynin, ma hooyadeed baan ku dabaalanayn, ma ayeedeed baan baalal yeelanaynin, madad madad iyo Jaylaani, inaadeer ma ogola. Maxamed Mooge ma ogola. Mooge waxaa la leeyahay waxna liq, waxna cun, waxna ha qaban, 1da habeennimo xafiiska soo eg noqo, laakiin every single day 8 to 8 and time and clock ku xisaabtan ayuu Mooge yidhi. Taasaa waxay keentay caruurta askuuladii inay ku soo rawaado xabxab iyo babay iyo liin iyo dhir iyo dhir baa qaxoo ka beeray iyo kuraasi cadcad every single day iyo
Dee soo koob libaax, waxaanaad ka sheekaynaysa fahmi mayne adigu niyo libaaxani.
Markaa Waxaa lagu haystaa dhaqaalihii ta kale oo uu siifkayo dalkii dhisayo, nin daacaduu noqday, daacadna lama ogolayn madaxya.
Sug, xabxaban iyo waxani ma jiraan.
Ta kale,
Waa murkay.
Somaliland waa la wada leeyahay, reer male, ninna male. Maantana way kala barantay nimayo Somaliland. Garxajisna male, habajale male, awla male, hartina male. Hartina iska teg, Samaroon baa hadhay. War inta dambe baraankaa yar inuu ku ciyaarayno inooga daaqeeda baan leeyahay, intaynu soo maslaxanayna harti. Haddii harti inaga tagno, halkii maraan baynu marayna oo idinka baxay ku socda.
Hani baan siinaya isuga, asxaabta kale waa idin siinaya. Hani qaado, hana hana.
Ciid mubaarak baad leeyahay dhammaantiinba.
Codkaaga inaad kor haa.
War maanigaa mise wax xaqaaqale mise wax kale? Maxaa shaqaaqale?
Qof kalaan soo qabtay, wad inaad waa soco inaad.
Ah, war waan idin salaamay dhammaantiinba, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay in adeero.
Maxaa Mooge lagu haystaa inaadeer? Ninkii Moogaa meesha waa laga qaaday.
Dee inaadeer ninkaasu qiiru ahaa, qiiro maayir qiiro.
Iyo mindiyahan iyo bal waxaan bal isku darhaya haniye, bal noo waran.
Horta inaadan qaaliyo maayir dooxjoog waad garanaysan, maayir u qalmaya muu ahayn. Nin wuxuu ahaa, maxaan ku raday, aynu garanayno wuxuu ku yimi oo magaranaysaayey oohintiisii iyo agoon baan kusoo koray, dooxyadaan taagnaan jiray iyo maslaxa dhulka ila dhaca ila meerayso ayaay dooxaan xabagta ku cabi jiray, ninshaa ku sheekayn jiray. Waa nin maayir u qalma oo maayir ahaa oo maayirnimo ku joogi jiray ma aha. Ninkana inaadan nin la yaqaano ayuu ahaa. Waa ninkii dowladdii Siiraanyo maalintii laga dareeray, raggii ka dareeray dabada dhulka ku dhuftay horta ayuu ka mid ahaa. Nin dowlad ka shaqayn kara oo ku yimi, maxaan ku dhahdaye, Muusan waxay naha iyo maalintii la siinayay.
Embarakto 40,000 oo berigii oo.
Naga galaa anaga.
Wallahi nagu dhacday eega, waxaanaynu reer Somaliland galnay baan garan lahayaa ee dadka marka madax laynooga dhigayo madax dembiga intaa leega baan siraadaad gasheen waa noocma.
40-kana Maraykanku kasoo qaataa la yidhi, kasoo xaday. Waa lacagii beriga dhigtay Maraykanka.
Kuwii miyaa ciyaalkii waxaas karoonihii berigii miyaa?
Waa Isaga wuxuu lahaa baa la yidhi meelaha ciyaalka dheekarka.
Halkaas 40 kun ka yimaada.
Hadaa 40 kun halkuu ka keeni lahaa? Ma halkuu ka keeni lahaa $40,000 oo cash? Dheekaradu ka shaqeynaya lacagii la dhacay weeyaan. Marka isaga jeel baa sugaya ba, isagoo la xidhaya.
Kaas maan maqalba, laakiin waxaan maqlay odaygii kale la socday, maxaa la dhahdaa, ee Soomaaliya ka yimid, Bayle miyuha, mid baa lalahaa.
Beeluu lacagta Soomaaliya.
Mid baan maqla lalahaa Interboosha raadinaysa.
Waa isaga.
Makana mise odayga kale?
Hooyadiis waa isaga malaha qofka isaguna waa.
Dee berigii muxuu ahaa isla lumeene Imaaraadkay tegeen la xidhxidhay.
Kii la socday maa dheeraa? Beeluu waa kaa dee.
Dee kan iyo Beylahan dee labadooda mid buu ahaa, mid baa lalahaa deyn baa loo haystaa, waa la xidhayba isaga.
Waa isaga de, waxa diinta waa isaga. Waa beelaha.
Dee waxaasaa imika jooga.
Waa low sahal weeyaan dadkana, low sahal. Wallaahi bilaahi. Siyaasadna ma garanayaan kaaga daran.
Mid baan muxuu ahaa dhegeysanayay arag weerar iyo inaan soo qabsato.
Ma garanayaanay imika nimankii
Waxay la taagan yihiin mataqaanaa.
Jiidan.
Maalin dhaweyd baan isku dhegeysanayay inaan halkan soo qabsatay arag weerar. Waxay taagan yihiin mataqaanaa, anagu 30 sannadood ayaanu muxuu ahaa dibad wareeg ahayn oo dalka haysateen, maxaa dhahdaa.
Walaa waxaas laga wada dhaadhiciyo weynaha Ilaahay.
30 sannadood goormaynu haysanay?
Waa doorkayagii bay kuleeyihiin.
Waa midhka u yar iyo midhka u weyn waxay wada doonayaan
Bal imika mawa doorkayagii baa lagu noqdaa madaxweyne.
Maya, midhka u yar iyo ka weyn madax xil bay wada doonayaan walaa.
Imika arag weerarba maaha ee maalintaa u jawaabay mooyaane, waxaan islaa wallahi ka daba qaadad ku tiraahd maxaa idin qadiyey 30-ka sano maad shaqaysatiin.
Waa been, 30 sano qataleen waxaan
Iyagu kursiga waxay moodayaan malaha lacag laga helo. Kursiga ma lacag baa laga helaa?
Laakiin uma muuqdaan de.
Wallahi waxaan rabay arag ba ayaa iga hor jawaabay mooyaane, markii dambena dadkaa isku badnaayo habeenka maan jawaabin oo markuu arag u jawaabay dad qof dhowr kale qofna ay qaateen waan iska daayay. Waxay taagan yihiin 30 sannadood baan annagu anaan waxba cunin. Meeshan dowlad waxba kuma cunaan, laakiin nidaam iyo system baa lagu hayaa.
Sister.
Ma wuxuu haystaa
Ma lacag baa taala meesha?
Lagu qaadanaya caydh? Ma reerba, ma reerba. Waxaan rabay inaan ku dhahdo ma reerba waa nooc ma iminka ah waxaa doonaysay, waa nooc ma waxay doonayaan iminka ma reerba meeshan lagu beeliyaayo dee ka qaadanaya, maxaa la dhahdaa, caydh. Waa systemka waxaan rabay inaan ku dhahdo maalinta inanta waxaynu u samaysanay dowladnimada in reer lagu beeliya ma ahayne, inaynu maxaa dhahdaa inagu aynu wax ku noqono oon laynagu soo xadgudbin oo inaga dhexdeena aynu ku kala badbaadno.
Sawdigii arkaya naadir maalintii shaashada naagta waxay ka lahayd meesha laga Hargeysa dhexdeeda, waxay ka lahayd naxoreeya naxor. Waa maxay xorta? Ma miyaa gumeysay joogta ee tiri waxaan tuuri jalaabiibka? Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Waaba yaabayba. Waxaan idhi dadku ixtiraam. Waxay tiri jalaabiibkaan tuuri.
Jalaabiibka may dhihin, diintan ka baxayaa bay tiri.
Diintan ka baxaya bay tiri. Waa runta, waa runta.
Dee waba ka bixi lahaayeenba iminka beriga dhawadeedii ogaa inay buurta fuuleen, nasabiyadii ka baxeen. Dee maxaa u harsanaan iminka doorkan hadday dhacaan inay diinta ka baxaan?
Oo qofku
Miyay tahay anu miya anu lama yaabin.
Bilaa way ka bislaayeenba.
Waxa kale inay diinta ka baxaan unba u harsanaan iminka doorkan hadday dhici lahaayeen.
Aya naadir, waxaynu weydiiyey 30-ka sannadood ay nagu tirinayaan, 7dii sannadood ee odayga inay Samaroon, muxuu ahaa magaciisi?
Daahriyaale, Daahriyaale meesha joogada keligii.
Daahriyaale. 7dii sannadood ee marxuumka Alla yarxamee eenay uu ka odayga Siiraanyo lama tirinayo.
Odayga Siiraanya
Jiraan dee.
Inakonbaa 30 kalena duldhiga.
Inagu ma lanagu shaamadeeyey
30 sannadood baan haysateene.
Wixii oo dhan ba adiga ka baawarweyn.
Miyay waalihin dadku?
Wixii oo dhan adaa ka baawarweyn adaa 30 sano haystay.
Anagu ma 30 sannadood baynu haysanay? Dee dadku way waxba u dhiman, dadku waa dad gaajo gaajo kusoo koray. Acuudu billaah.
Maya wallahi walaa Si
Acuudu acuudu. Anagu Ilaahay baan horta dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, arsaaqada Ilaahay baa bixiya, ibni aadan ma bixiyo.
baxaya ma been Waa run.
Marka weyne alxamdulilah, Ilaahay wuxuu yihi qofku waxa yar hadduu ku shukrin waayo
Maba odhan karaan ba.
Maba ka halkaa soo kora.
Subeer wala halka Ma odhan
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, qof idhi alxamdulilah weligay maan arag. Annaka Ilaahay wuxuu Subeer wal u barakaynaya.
Intooda fiican weliba Subeer Awal intan iminka waalata maahe tiktokyada ku jirta aan macno lahayn, intii wanaagsanayd.
Gabadha iyagaa baray intaana way walisteen, way walisteen intaana.
Aa, inta Wanaagsan inaku alxamdulilah baynu dhahanaa xilli walba, wallaahi bilaah. Waxa yar Ilaahay wuxuu ku waxa yar ku shukri, waxa weyna waad heli. Laakiin waxaad rabta dad li un halkeenu ka wax ka qaadana, halkan wax ka goosana, halkan wax ka cunaa. Maxaa aawi waqtiga? Maxaa iyaga tacliin u diiday inay iskoola bartaan u diiday ay wax soo bartaan?
Waxay waxay maaragtay markay leeyihiin
Maxaa iyaga daba dhigun? Lacagee lacagee lacagta ma wax lagu helaa fadhiga? Halkee joogan inta dadku shaqaysanayeen, wax baranayeen, iskoola baranayeen, tacliima tegayeen?
Waxba may baran walaa dadna in imika waxba may doonayaan.
Dee maxay markaa dadka u haystaa? Ma cid baa ka reebta?
Qof aduu maad aragtay iyaga oo wadan ka soo qalin jabiyey ama digrii soo qaatay ama maxay ahayd dee in ka badan waxbarasho, dee waxbarasho meel ka soo qaatay, wallahi arki maysid. Halkan intuu shalay geela ka soo galay un dabeetana qaar iyo sito maahane iyo caagad sito mooyaane.
Bismillah. Dee haay Haba soo galaana.
Markii magaranaysaa Muuse Muuse soo baxay magaranaysaa toddobiyo tobankii Fatiyey.
Qofku eeg qofku meelunbuu ka bilaabaa. Ah,
17-kii markuu Muuse soo baxay ayaa wallahi Hargeysyada waan garanay, ayuu oday bas nala soo fulay, wuxuu yidhi hadduu odaygaa Muuse dhinto, wallahi awr baan qalila.
Hadduu dhinto?
Hadduu odaygaa Muuse maanta dhintay buu yidhi, oo caawa lagu soo warramo, wallahi awr goola baan qalilaa.
Ee Acuudu Balee cadownimada intan leeg.
Ciilku ka taagan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Kadib habarartii oo ku tidhi yaa intii saa ogtay ku tiri wariyaa ahay awrka goolka ahayd Muuse geridiisa ku qalleed orada macawistan iskaga bedeliyo go'aan casaadiyo ku
Waa runteed. Waa runteed.
Ilaahay uu ku dhaartay go'aan casaadiyo iska bedelo, caagadan iyo burkan isku jirana iska tuurba ku tinta awrka goolka Muuse geridiisa ku qalleed isu ku leeyahy wadan Wadan isu ku leeyahy wadanka reer baa dhistay.
Bismillaahi raxmaan. Waa dadku Jinkan caydhay ku jiraan ka yaabay.
Guryaa haysta.
Jinkan caydhaa lakuga yimid, acuudu.
Waa jin wuxuu ku leeyahay Wadanka reer ba haystee ma waana ayaamihii la dabaaldegayay moogta cidhin maygii u horreysay Muuse uu Muuse xilkiisa ku marayay, muddo xileedkiisu marayay bay ahayd cidhin maygii u horreysay.
Jin caydhaa ku jira reerka.
Kadibna waa dee dabaaldeg iyo farxaddii wadanka iska ahayd. Isu ku leeyahay dabaaldeg bay ka sheekeynayaan wadanka nin baa reer baa iska haysta gooniya, reer baa haysta wadanka, maxaan ku dabaaldegay anagu?
Wallaahi wabilaahi.
Ilaahay Odayga waan xasuusta markaa waxay Soomaalida waxay ku mahmaadaa geel duq waa loo tumaa moogta.
Hadda eeg. Waa run.
Dadka waaweynkoodii iyo tima caddoodii sidaa yihiin, maxaa u malaysaa dhalinyarta? Dee waa dad 24 saacadood afkaartaa laga dhaadhicinay oon aaminsanayn bay ininku haystaan waxbaa yeelan kartaan maybay ku leeyihin subeer waa intay muuqdaan anaga waxba nooma joogaan.
Dhibaato wallaahi. May dadka politik ba la yimaadaan, waxbay soo bartaan. Kursigu macnaa kuma fadhiyo kursigu, qofna uu ka dhaadhaca, ka kalena uu koraa. Meesha qabina maa waa kartidaada iyo tacliintaada la timaadid iyo maskaxda. Dadaan tacliin dhigan baa jiro maskax, laakiin iyagu walaa ku tacliin leh walaa kuwaan tacliin leh waa isku wada mid. Ixtiraam male, caybay kugu soo gelayaan, ku caayayaan. Waxaan idhi malaa iyagu iskoolada cayday kasoo baxeen, jaamacadahan cayday kasoo baxeen baan u malaynayaa. Waxaana caayay macna.
Iskuulba kama soo bixinba, waa dad jahala dadku markay jahli maskaxdooda wax kale
May jaamacad waxa loo dhigi jiray jaamacadda cayday kasoo baxeen iyagu iska kacaayaya.
Jaamacadda ayada kasoo baxdeen, iskuulka xumaanta kasoo baxeen.
Aa wallah.
Laakiin dee horta hablo waan ila kaftamay dee, anigana eeg, anigana hayga iloobine, waa cidagalani. Meeshaan iska fadhiyo waan dhegaystaa dadka.
Haye waad bilow Dee haye maad bilowday in adeer.
Maye de inaadeer adigu waan iska dhegaystaa dadka.
Dee haye ma waxaad tahay kuwa wanaagsane wax fahmaya mise waxaad tahay kuwan waalane lacagta waashay, hunguriga u waashay?
Maya, anigu walaala kuwii kulmiyaan haa, waxaan haa cidagaliya asalka ahaa ee magaalada Hargeysa ku dhashay.
Asalkii Haa kuwii haa bas
Kuwii kuwii miyiga ka yimi ma ihi intay magaalada macalsaca Muuse oo dhani eeg magaalada ma wala degaan.
haye fariid baa tahay.
Waa run.
Cidagaloo dhanna ma wala degaan. Anuu dadkii asalka ahaa Hargeysa ku dhashay, anigu weliba magaalada xaafadda Baadhin baan ku dhashay ee Sheekh Madar ka hooseysa.
Haye deere.
Haye.
Waad eeg dadkii asalka ah waxa ay uumi baa dad baa jira intay iska soo galaan Hargeysa, uumiga Hargeysa ku baxa.
Haa.
Iminka maanta haddaad noqoto ood istiraada Hargeysa tag, cidba ka garan maysid, garawaa baad noqonaysaa meel.